Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada JTN. Aniguna waa Axmed Awga. Caawa waxaa nala jooga Maxamed Cabdiweli oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada ku dhaqan ee wax ku baratay, haddana ka shaqeeya gudaha caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Si kale haddii aan idin barana, Maxamed Cabdiweli waa xubinkii 4-tii Agosto ee sanadkii 2018, maalinkii uu qalalaasuhu magaalada Jigjiga ka dhacay, ku dhiiraday inuu calanka deegaanka Soomaalida ee hadda jira ee ku jirto astaanta Soomaalinimada ee buluuga ihi uu ka dultaago taallada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga, sida aad sawirka idiin muuqda ku arkaysaan. 4 sano ka bacdi, weliba maanta 26-ka bisha Agosto, waxa weeye waa maalinkii madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee caasimada Jigjiga, isagoo xilligaas ahaa madaxweyne ku meel gaadh ah, sifo loo dejiyo xaaladii ka taagnayd deegaanka Soomaalida. 4 sanaa maalinkaas kasoo wareegay. Maxamed Cabdiweli ayaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo. Ugu horreyn, Maxamedow, waxaad 4-tii Agosto ee sanadkii 2018 subaxdii taallada Sayidkaad ku dhiiratay inaad calanka deegaanka aada la fuusho. Intaadan aynaan gaadhin fuulitaankaagii iyo calan qaadashadii, maalinkaas halkeed joogtay? Sidee wax u dhaceen? Intaad wax ka og.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Axmed walaal, waa mahadsan tahay sida igu soo casuuntay barnaamijkan. Aad baanu kugu bogaadinayaa adiga iyo TV-gaaga iyo howlwadeennadaada. Su-aashaad weydiisay anigoo ka duulaya, aroortaas waxay ahayd aroor maalmaha kale ka duwan. Annagoo sidii nolol maalmeedka caadigaa iska wadana ayaa subax hore ayaan soo kacay, waxaan tegayay jaamacadda. Anigoo jaamacadda usii socdaya, waxaa gawaari gaashaaman oo militariga Etoobiya waxay igu dabamareen jibriga. Aniguna waan isweydiiyey, waxaan idhi, waxaanoo baabuuri maanta xaggay u socdaan? Mid baan isira idhiyo, waxaa jirtaa baabuurta mataqaanaa ee marmar waxaa jirta ay waqooyigii iyo xaggan dee Itoobiyada korka inoo dhaafaan military badan, oo waxaan odhan jirnay waagaan carruurta ahayn waa ciidamadiiba la bedelayaa oo kuwo cusub baa la keenaya. Marka saasun baan isiri, waxaan isiri malaha waa la bedelaya, ciidamo cusub baa la keenaya. Marka jaamacaddaan tegey, imtixaankii baan iskaga fadhiisanay, imtixaan final aan lahayn. Saacad kadib markaan meeshii joognay, xabad baa bilaabantay. Annagoo imtixaankii ku jirna ayay xabaddu bilaabantay. Dan waxaa dhacay markaa imtixaankii waan xasuustaa, aad baan u boobsiinay ardaydii oo dhan, keligay ma, aad baan u boobsiinay si degdega si aan xabaddaa darandooriga u dhacayso aan kala joogsi aan lahayn. Xabadee dhacdo waynu maqalaa oo Jigjiga waa la maqlaa, laakiin taasi tu ka duwan bay ahayd, darandoori bay u dhacaysay. Imtixaankii boobsiis baan kaga soo baxnay. Imtixaankaa xataa mataqaanaa resultigii aan keenay aad buu hooseeyey. Waa maalinkii August 4 imtixaankaan galay, resultigaan keenay aad buu hooseeyey. Marka waan soo baxay, waxaan arkay magaaladii oo nooc kala ah, magaaladii nadiifta ahayd ee quruxda badnayd ee aroortii aan ka tegey. Waxaan u soo baxnay markaan jaamacadda saa uga soo baxay, imtixaankaan ka soo baxnay, magaaladii oo aad moodid dee magaalo kale oo ma fileen kartid dee waxa dhacay. Meydad baan waddada kusoo kormaray oon soo dhaafay, meydad meesha yaalla oo dad Etoobiyaan u badnaa, baabuur aada u gaashaaman oo mataqaanaa kuwii booliska FCR koolalaya ayaa kolba dhinac noo dhaafeeyey. Then wax taxiina ma jirin already, magaaladu qalalaasaa bilowday. Dadkiina waan warna anuu in yar habeenkii haddaan in yar ku yaro noqdo, habeenkii Sabtida annaga oo fadhino meel maqaaxi ah, inuu wax jiro waxaan ku dareennay. Waxaa isku kay qabtay habeenkii Sabtida wixii naloo sheegay iyo qabtii dhacday aroortii ayay isku kay qabteen. Habeenkiibaa nin askari ah oo arbaabatanaa ah ayaa annagoo meel maqaaxiya fadhina oo iska caweynayna ayaa noo yimid. Dhar caadiyuu xidhnaa. Wuxuu nagu yidhi, wiil buu yeedhay uu garanay, wuxuu uu yeedhay wiilkii, uu nagala baxay. Kadib wiilkiibu wax usoo sheegay. Wiilkiibaa markaa nagu yidhi, namaryan iyo hoyane, maxaa dhacay saaxiibeen, iska caweyno? Kadib wuxuu yidhi, niyow, waxaa la ii sheegay, ninkaasi igu yidhi magaalada waxbaa jire, iska kala hoyda, xaaladdu caadi maa, iska kala hoyda. Aroortii markaan soo baxay, arrintii aan arkay, inanka arrintuu sheegay, alla xalay wixii la sheegayay waxbaa ka jira. Adugu markii aan soo baxnay een magaalada nimidnay, magaaladii oo nooc kale ah, la dhacayo bangiyada, bangiga Oromiya ha ugu badnaado. Den aduu saan usoo soconayba centralkaan nimidnay.
Aniga xamaasad way haysay, xamaasad weliba saa'id u badan. Si horta mataqaanaaye intii uu xukunka hayay madaxweynihii hore, anuu maanan ahayn dadka aada u taabacsan xukunkiisa iyo habdhaqankiisa iyo wixiisa, inkastoon dee waqtigaa waqti intuuna maamulaya aan badi aan yaraayo, dee inan yaroo dhalinyaro aan ahaa haa. Laakiin intii dambe een dee aqliyeysteen, jaamacadda gaadhay, waan koray, qof ninkayna maamulaya waan diidi karaya. Marka inkastoonan taabacsanayn, haddana maalinkaa waxaa la bilaabay markii nimanka horta waxay qorsheeyeen oo isku dayeen inay mataqaanaaye ay hoolka qaryaandhoodaan ayuu shir ka socday. Military aada u badan baa halka aroortii tagay, anu maanan arag, laakiin dadku sii sheegayeen. Marka qorshuhu wuxuu ahaa, ma garanayo dee saan maqlinin, aan warka ku maqlini weeya, in mataqaanaaye goonigoosad iyo wax lagu dhawaaqo. Dan dadkana xamaasad waxay geliyeen, xukuumaddii meeshaa joogtay waxay geliyeen xamaasad ah war Ethiopian ka go-ayna. Marka waxa weeyaan waa nin dhimanaya wadkiisuu yaqaana. Inay tegayaan way ogaayeen, way soconayaan way ogaayeen. Si ay mataqaanaa markaa ay u helaan qiil ay meesha kusii joogaan ee shacabkan ay taageero iyo wax u muujiyaan iyo yidhaahdeen waan go'naa. Soomaalidana waad garanaysaa iyo waxay wixii waxa ugu badan ay mataqaanaa ku midoobaan waa midnimo iyo waynu go'aynaa, sheekadaas ayay ku midoobaan, wax kale ku midoobaan. Then aroortii waan soo baxnay, waxaan nimidnay centralka, bartanka suuqaan nimidnay. Bartanka suuqa oo waxa ka dhacaya aadan malayn karin de magaaladu hal saac bay isku bedeshay, gebigeeduba hal saac bay isku bedeshay. Annagu waxaan nimidnay iyadoo magaaladii la kala gurtay. Waxaan xasuustaa ka furaashka la ordaya, ka TV-ga la ordaya, kuwa waxaan arkayay LG TV waaweyn la ordaya. Waxaan xasuustaa oo kale caruur lacagta mooy meel ay kasoo saareen. Markaan saa usoo istaagnay meelaha drainage-ka dowladda hoose ka hoose ayay la galeen, kolkaabaa lacagtii way kasii daba daadanaysa, lacag aada u tiro badan, kolkaaba qaar baa ka dabagelay. Marka wallaahi magaaladu maalinkaa waxay ahayd nooc kale, ismana lahayna dee mataqaanaaye muddo yar bay kasoo kabsanaysaa dhibkii gaadhay. Durbe alxamdulilah way soo kabsatay, maantana dee aad bay u fiican tahay.